Wamaa adraaka ma taariqa annajmu thaaqib. Makhluuqaadka Ilaahay waaweyn marka laga hadlo tataxajab. Waxyaalaha la yidhaaho annuqta asawdaa, athuqb, dulayl madow oo xidigahan aad arkaysid ee waaweyn ee qaarkood dhulka ka waaweyn yihiin, cumri bay leeyihiin. Cumrigoodu markuu dhammaado duleylkaas weynay madow baa liqaya. Xaggee buu geynaya lama yaqaan, ma axad yacrif. Malaayiin oo dhulkan leeg iyo balaayiin dhulka leeg buu liqayaa fi kulli daqiiqa, lama yaqaan wuxuu yahay. Dadka agtooda wuxuu ka yahay athuqb alaswad, wamaa huwa sawaaduhu lama yaqaan. Maxaa ka dambeeya? Ma yacrifuunahu, caajizuuna can ilfahm. Hada khalq Allah, faarunii maada khalaqa aladiina min duunih. Kabaa'ir lkown waa saas, siqaarkeedana waa kaa. Daqaa'iq alumuur waxa yar yar, quraanjada yar adiga aad labada fartood dhexdooda ugu qabanaysid, iyada iska dhaafe xididadeeda hoose dhiigga suu u dureero, yujriiha rabu alcaalamiin wayarzuquhaa walaa yansaaha. Luqana way leedahay, way hadashaa. Inay hadashana suuratu namli baa kuu sheegtay. Sulaymaan calayhi salaam Ilaahay wuxuu siiyey khaasiye aan dadka kale la siinin. Isagaa ducaysto, wuxuu yidhi: Ilaahayow ii dembi dhaaf, haddana waxaad i dhaxal siisaa ood i siisaa boqortooye aan u suubanin qof aniga iga dambeeya, khaas iga dhig. Waa laga aqbalay. Dabadeed Ilaahay wuxuu siiyey wax ajaab leh. Quraanjada hadalkeedu u gartay, shimbiraha hadalkooda Ilaahay baray. Waa ka uu leeyahay: wawaritha Sulaymaanu Daawuud. Way isdhaleen, Daawuud baa aabba ahaa, Sulaymaanna wiilkiisa. Wa qaala yaa ayuha annaasu, dadow, cullimnaa mantiqa atayr wa uutiinaa min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Fadli dheeraado annaga Ilaahayna siiyey waayo oo wuxuu Allahna baray luqada ay ku hadasho shimbiruhu ay ku hadlaan. Marka toos buu ula hadli jiray. Hudhudow, maxaad ku maqnayd? Famakutha gayra baciidin faqaala axadtu bima lam tuxid. Marka Sulaymaan oo wata ciidankiisii, Ilaahay weliba ciidanka Ilaah uu sheegay, waxushira lisulaymaana junuuduhu, junuudu Sulaymaan min aljin waalinsi waaltayri fahum yuuzacuun. Saasay wada socdaan. Jinkana ciidankiisuu ka mid yahay, insi iyo jinni iyo tuyuur, shimbiro, saasaa loo daba qulqulayaa, waa ciidankiisii. Xataa idaa ataw calaa waadi naml, toggii quraanjada markay yimaadeen oo inay ka gudbaan ay tahay, qaalat namlatun baa waxay tidhi, mid iyaga ka mid ah, laga yaabaa duqooda iyo ugu weynaa inay tahay, namlatun baa waxay tidhi: yaa ayuha naml, quraanjooy, udkhuluu masaakinakum, guryihiinna galo oo carara wey, laa yaxtimannakum, yuusan idin burburin, Sulaymaanu wa junuuduhu, Sulaymaan iyo junuudkiisa, wahum laa yashcuruun, iyagoon idin ogeynba. Nin duqaa beri wuxuu igu yidhi: hal tacrifu, ma taqaan, allatii tii amarat wa andarat wa acdarat? Amar bay bixisay, digninna waa bixisay, cudurdaarna way bixisay, ma taqaan oo Qur-aanka ku jirtuu yidhi. Qur-aanka waan dayday aniga. Markuu yidhi allatii, waxaan u qaatay inuu qof dumara ka hadlayo. Dee markaasaan dee maskaxda soo geliyay inta dumar Ilaahay Qur-aanka ka sheekeeyey: Maryama wa umma Maryama wa imra'atu Cimraan, meeshaasaas, imra'atu Fircawn.
Tii oo maaragtay boqoradii Sulaymaan, waxbaan adigu ka fikiray waa, laakiin waa ii soo bixi weyday, ma garanin baan idhi. Markaa keef inta mutawac sheekh weyn baa tahay, see u garan weyse? Wallahi cilmigu waasic weeye, bal noo faa'ide xaaji. Wuxuu yidhi: hiya namla, waa quraanjadii, amarat markay tiri udkhuluu masaakinakum, waandarat way digtay markay tiri laa yaxtimanakum Sulaymaan wajunuuduhu, waacdarat cudurdaarna way bixisay markay tiri wahum laa yashcuruun. Yani markay idin burburinayaan maba arkaanba, idinma arkaan oo kor bay fiirinayaan, idinma jeedaan, waa cudurdaar bay bixinaysaa. Laa yaxtimanakum Sulaymaanu wajunuuduhu wahum laa yashcuruun. Hadalkii ay quraanjadu tidhi Sulaymaan Ilaahay baa soo gaarsiiyey, wuu fahmay, wuu ka joogsaday, wuuna muusooda, wuu qoslay, hadalkeedii wuu ku qoslay. Markuu hadalkeedii gartay oo ku qoslay, isma kibrinin sida hadda kuwa adduunka jooga markay cilmi iyo technology helaan u kibraan. Wuxuu yidhi: waqaala rabbi awzicni, nicmo weyn weeye, Ilaahay adiguna waafaji, an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya aad siisay, waan acmala saalixan tardaah, waadkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Marka caalamu naml hadii lagaaga sheekaya waad yaabaysa. Daka rabu lcaalamiin. Towfiiqda Allah ina waafajiyo.